Waayahay, wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xeraale. Cali, haye.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin Ducaale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisa ayaanu ka horreysiin doonaa. Mega Dentist Istanbul iyo qurxinta ilkaha aan ku bilowna marka hore.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Waay.
Waxaan ku xijin doonaa saliidda zaytuuna, tii timaha aad mari jirtay.
Tii tima dheeraysa igu dheeraysa.
Ee kuu dheeraysa adiga oo timaha daata ee u baahan in la soo celiyo, iyana daawasho wanaagsan.
Anigoo magacayga Beder Xaaji Rooba ah, waxaa ka mid ahay customerkii isticmaalayay saliidda saytuun. Waxaana ii sheeg 2da sano ugu dambeysa isku arkay timaha inay iga daadanayaan. Marka waxaan raadinayay qof local ah oo gobolka aad joogo Minnesota ku sameeyo saliid dabiici ah. Marka waxaa ka war helay, ii sheeg, saliidda saytuun in lagu sameeyo local Minnesota inay tahay. Markaa tijaabiyeyna, ii sheeg, faa'iido badan inaan ka dareemay. Maxay ahayd, timihii shaalka iga yaraadeen, timihii qaliilka iga yaraadeen. Marka ii sheeg, haddaa qof aad tahay timaha ka daadanayaan, saliiddan tijaabi.
Waan garan.
Intaa kadib waxaanu dadka u gudbin doonaa wargelin ku saabsan xafiiska Harsan oo ku yaala moolka Madiina ee kasoo horjeeda masaajidka Abubakar. Adeegyadii ay qaban jireen oo group 5 ugu weyn yahay, in iminka ay tahay xilligii ugu habboonaa ee group 5-ka, iyadoo xisbigan Dimuqraadigu intaanu ka dhicin jegada madaxtinimada Joe Biden ay ka go-an tahay in dadkii ay keenaan Maraykanka.
Dadkii loo bixiyo mise dad cusub oo imanaya?
Dad cusub iyo dadkii hore loo bixiyeyba.
Labada waa la sameynaya.
Labadaba. Marka dadka Soomaalida gobolka ku dhaqani ha ka gaarsiiyaan eheladooda iyo dadkooda inay hore u keenaan inta aan xisbigani Hore u dhicin ama Joe Biden xukunkiisa
hore u dhicin. dib loo dooran aan adduunka qasin.
Marka intaa ha ka gaarsiiyaan. Waxaa kaloo xafiiskana qabtaa arrimaha immigrationka, qoysaska, waraaqaha guurka, shaqooyinka. Intaasoo dhan waxaad kala xidhiidhaysaa xafiiska oo ku yaala locationkiisa waxa weeye masaajidka soo horjeedka masaajidka Abubakar, moolka la yidhaahdo Madiina.
Madina Mall.
Waxaana weye qolka nambarkiisana waxa weeye 105, 105.
105, waa garan.
Intaasina waa intaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu gelaynaa markaa arrimihii kale ee Soomaalida. Waxaan la soconaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay gashay imika sanadkii saddexaad.
Tii saddexaad waxba ma hadhin.
Oo saddexdaa 3 sannadood oo huhaa ah.
Iska dhamaatay.
Tidhabadha waxbaanu qabanaynaa, ciidamada saan ka dhigaynaa, xaggaan soo wadnaa, heshiisyaanu gelaynaa, lacagti baa laynaga daayidayn. Beenbeentii saddex baa imika la gashay madaxa.
Saddex baa afka jirtay. Ilaahay baa
Marka kacaan xamaysan oo dadka been iyo propagando warfaafinta laga gaadhsiinayo ayuu ahaa kacaankan Xasan Sheekh Maxamuud.
Wax alla wax qabta ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha waxa uu maanta sheego berita isburinaya isagu.
Isaga afkiisa.
Wuxuu marayaa flightkii 96aad ee uu adduunka ku tago.
Gew wari waa ka dhirgay. Wuxuu ka dhirgay dowladnimaad baa jira.
Waa madaxweynihii ugu dhulka badnaa ee dhul ama dadka ku qabsade ama dowladda ku qabsadee.
La wareegay.
Dhiga dhulka leh. Waaya, Sheekh Shariif ayaa maanta wuxuu qabtay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shir jaraa'id buu qabtay. Si adag buu hadlay.
Wari waa ku dul qaadan waaye.
Markii ugu horreysay horta wuxuu ku eedeeyey Xasan beri dhexdaasa qabyaalad. Wuxuu yidhi waa Tii ahayd qabyaaladda.
Qabyaaladda qabyaaladda ahayd.
Marka dee shiikha iyo Sheekh Shariif iyo Xasan waa isku reer maxal quwa xagga sare eh.
Waa saas.
Xaggaa waa la iskala tegey buu leeyahay.
Hoos baa lasula daadegay.
Hoos baa lasula daadegay.
Warga waa dhaafay lamidkiisa hoos baa. Intaasuu ku haystaa isagu.
Odaygii ilaa uu cayse ayuu ka dhimaan laayay buu leeyahay. Marka af Soomaaligiisa la turjumo.
Wacaysla waa hoostii.
Waa hoostii.
Lagu maraysaa.
Haa, lagu maraysaa. Intii kale uma jeedaba. Marka meesha shiikhu ka cawday.
War Soomaali maxaa hadhay?
Maxaa Soomaalida kala hadhay? Shiikhu marka wuxuu ku eedeeyey arrimaha. Iminka shiikhu wuxuu sheegay si cad in dowladdu ay ka ganacsato hubka.
Dowladda federaalku waxay ka ganacsataa hubkii.
Ha.
Markii loo sii daayay dee ka faa'iidaysatay.
Markii loo sii daayey hubka kontrabank oo dhan iyadaa keenta, waxaana kow ka ah oo haddii la yidhaha hal caddeeyo ay caddaynayaan hubkii Caabudwaaq Lagu qabtay ee faraha badnaa ee ay galbinaysay dowladdu.
lagu qabtay. Kamana hadlinay.
Iyadaa galbinaysay. Iyadii baa dadkii wafdi dirto lana siiyo hubka, idaacadahana ka sheegtay anugu garan mayno hubkaas meelu ka yimi cidi keento.
Oo waddanka xukuma bay kuleen garan.
Garan mayno. Iyagaana u tegay Caabudwaaq ilaa ugaaskii oo le walba dadkii wixii nooga soo qaaday.
Hubkaygana siiya.
Hubkaygana siiya.
Garana maynay leeyihin.
Marka dowladdu muddo ayay ka ganacsanaysay. Waxaa ila soo xidhiidhay nin dhalinyaro ah oo uma dhaafayo inaan bidhaanta ka dhigo reer waqooyi ah. Ma sheegaya degmada nin reer waqooyi ah. Hubkan markii la qabanaya Caabudwaaq wuxuu ii sheegay sanad mise 2 sano ka hor Jabuuti baabuuray ka dalbatay in ay laga kiraystay. Aniga baabuurkii waa la buuxiyey buu yidhi alaab.
Haye, baabuur wudu haa.
Ha, baabuurada oo darawal.
Haye.
Ilaa dhowr baabuur buu yidhi ayaanu kaga soo baxnay halkaa Jabuuti.
Jabuuti la yidhahdo, haye.
Looyacda soo mara, Hargeysa soo mara, xagga soo mara, waa markii waddada ay furayd malaha Laascaanoodii dhulka.
Ha, isku filan waddada.
Ha, wuxuu yidhi saan u soconay gobollada dhexe.
Waan ku daaday.
Marka hore waxaa naloo sheegay inaan u soconno malaha Beledweyne mise Muqdisho. Meel dhexe un baa la yidhi istaaga.
Gaari.
Alaabtii dejiya.
Laga dejiya alaabtan.
Kiradii baa nala siin waayey, waa nala dhibay, lacagtii baa nala siiyey. Markii la dejinayey ayaan arkay bui wixii aan sidnay inuu hub ahaa.
Saas oo mise waa hub?
Waa hub.
Ninku waa camrey.
Waa camrey.
Hayeegin baa la ilaa halkan gaarsiiyey.
Ha, hubka waxaa isku xidhnaa khad Jabuuti ilaa ereyada gobollada dhexe.
Soomaalida ku dhintay.
Marka markaynu lahayn hubkaas Saadiq John waxaa loo hayargareeyey Jabuuti inuu isku xidho gobollada dhexe iyo Jabuuti, hubkaasuu ahaa.
Meel fiican buu galay.
Waxaa kaloo loogu gabanayey hubkaa, waxaa loogu gabanayey maxaa la idhaahdaa Hiil Walaal, ciidanka Jabuuti ee Hiiraan joogay ayaa loo geynayaa.
Hadda ciidankaas lagu difaaciyey.
Hubkaasi wuxuu gacanta u galay badidiisu ila waa iibe maya kooxda Al-Shabaab.
reero Ayoy. Dheela dhibaataa jirta.
Marka dowladdii Waxay leedahay Al-Shabaabna waanu la dagaalamaynaa, hubkana waanu ka iibinaynaa.
waxaa la diglaa. Damiska shaaf.
Waa taa sheekada Xasan Sheekh wadaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Intaa markaad tiraahidna beritu masaajidkii Jimcaha ayuu soo gelayaa markaas.
Masaajidkiisii.
Masaajidkiisii. Walaal musuqmaasuqa lala dagaalamo, musuqmaasuqa ayuu bilaabay hadhowda. Intaa waan ka gudbi doonaa. Ammaanku ka hadlay. Ammaan xumo tii ugu xumayd baa la maraya. Waa Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay qabyaaladda meesha la maraya maanta. Qabyaaladdiina waxaan garanaynaa intii madaxweyne Xasan Sheekh joogay laba reer oo Soomaaliya oo aan isdilin anuu garan maayo oo wada dega.
Arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka jaad inuu dalka soo galo. Welihan intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim waa arrin weriyaha ku egmahay, annagoo dhanaa qabna warka uu sheegay, annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan. Maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Dunida la heshiisa waxba kama jirin.
Waxba ma riwaad bahay. Ilaan feershanka madaxweynahana waanu dhegeysanaynaa, innaguna dee kamaynaan iman Bangladesh, Soomaali baynu nahay oo tay qaado baynu la soconnaa.
Waan la soconnaa sheekadooda.
Dadka waxa ku dhacayana waynu dhegeysanaynaa. Marka laba isu dhow maaha.
Maba ahaba habka yaaba.
Hub baa ka soo gelaya Caabud Waaq. Madaxweynuhu hadlay, wuxuu leeyahay garanba mayno hubkan.
Bal ninkuu waddanka xukumaa le hubka garan mayno.
Dabeetana waxaan soo qabanaa isagoo telefoon kula hadlay ugaaskii oo leh bilaa caleyg hubkaa Dadka naga sii nooga soo qaad.
noo soo daawo hubkayga.
Marka wixiis ma qabanayaan. Okay.
Ajaayibku badan.
Wuxuu Sheekh Shariif uu carabaabay in dowladdu ay tahay dowlad ka ganacsanaysa drugs.
Dowlad ka ganacsanaysa drugs. Inna lillahi.
Oo qaadka ah. Sidaa waxaa sheegay nin wariye oo la xidhay oo la yidhaha Cali Nuur Salaad.
Jeelku baa aaday.
Uu xidhay.
Waxaa loo haystaa hadalkaas uu sheegay in dowladdu ay ka ganacsato drugska. Sidee, Yaasiinow, dowlad ka ganacsata drugs adduunka ma jirto. Colombia, waddanka Colombia ayaa ugu drugs badan.
Dowladdoona.
Oo haddana xukuumadda dowladdu Colombia haddii ay lug ku yeelato drugskaas, dowladda Maraykanka ridaysa gebigeedaba.
Dibadda tuurayso.
Lama ogolo xukuumad adduunka ah oo drugskii ka ganacsanaysa. Marka wuxuu ka hadlayaa qaadkaas oo laga soo waarido Kenya.
Koowaad.
Haddii Kenya ay qaaligarayso qaadka ama ay one day joojiyaan oo yidhaahdaan arrintaasi Socon mayso, Madaxweyne Xasan Sheekh next day Nairobi joogaa.
Soconayso.
Sida loo moodayo inuu arrimo baddaa ka hadlayo ayuu arrintii qaadka Ayuu soo danay.
Arrinta qaadka naga fududeeya.
Marka Waa runtii Sheekh Shariif, dowladdu waa dowlad ka shaqaynaysa hub kontrabana iyo qaad.
Wax waxay ahaayeen. Kontrabaan,
Gobollada dhexe ayaana ugu weyn meelaha howlahaas ay ka socdaan.
Geeyo.
Wuxuu yidhi waa dowlad doonaysa inay dhaqaale iyo macaash ka samayso arrimaha noocaasa.
Go.
Wuxuu sheegay madaxweynuhu, inkastoo markii dambe uu breega ku qabtay, guuto ciidana oo dagaalami karta Soomaaliya maba jirtaba.
Warbalaayo ka sheekeeyey sheekh.
Halkaa markuu marayay wuxuu yidhi intuu qiirooday shiikhu, halkaa u dhaafi maayo buu yidhi, wax badan baan ogaa oo kale.
Waliya sheekhu waa istaagay.
Waayo shiikhu wuxuu hayaa oo qiraal ah, Yaasinow, ciidamadii oo la wanjalay, Al-Shabaab la dagaalamayay oo la wanjalay oo la dhameeyey oo ciidan dagaalami karaya oo tababar soo qaatay weeye, laakiin khiyaamooyin iyo wanjalaad ayay ku dhammaadeen saraakiisha oo dhan.
Soomaali Oo la laayay. Ayaa jirta.
Waayahay, qolada la leeyahay baarlamaanka soo hadhay, shiikh wuxuu sheegay shuruuc heshiisyo ay soo galashay dowladdu ayaa baarlamaanku ansixiyeen iyagoon akhrinba waraaqi.
Ana dama akhriyaan, maxay akhriyaan?
Ya.
Iyagaa yaqaanba. Aye.
Baarlamaankaas wuxuu yidhi waraaqaha akhrima maayaanba.
Adaa sheegaya.
Horta shan nin oo laga soo doorto, shan qof oo laga soo doorto Sanaag iyo waxay ku fiican yihiin waraaqahaba ma soo gaarin, way maqanyinba.
Kuwa soo gaadha akhrin baa fiicanba.
Kuwaasaaba la qaatayba ya oo ganacsi ku jira. Marka arrintaasna waa taa. Madaxweynuhu waxyaabaha ku been sheegay oo aan suurto gelayn waxaa ka mid ah oo Soomaali hadhow isku diri doonto, waxaan samaynaa doorasho qof iyo coda.
Doorasho qof iyo cod.
Madaxweyne waxaan ku yidhi sanadkii saddexaad buu galay, diyaarna maaha. Soomaali iyo doorasho qof iyo coda ma dhici karayso.
Abakii.
Abadan. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaa dadkii diidanaa markii la lahaa berigii xilligii Farmaajo doorasho qof iyo coda hala sameeyo.
Doorasho qof iyo
Maye, tadadban hala sameeyo.
Dadban.
Madaxweyne Sheekh Shariif arrintaa wuu ka bidhaamiyey. Waxaan kaloo ka garanaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh inaanu raalli ka ahayn in doorasho qof iyo coda la sameeyo. Puntland, maamulka Puntland, ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, doorasho qof iyo coda bay sameeyeen golihii deegaanka.
Shaqadooda.
Doraad bay soo gabagabeeyeen. Sidii dadkoodu raalli ay ku ahaayeen bay u sameeyeen. Waxaa soo baxay dumarkii ugu badnaa oo golaha deegaanka xubno ahaa ka mid noqday oo soo baxay.
Ka mid ah.
Waxaa kaloo iyaguna ammaan mudan dadkii aan u dhalan gobolka laakiin barakacyaal ahaa oo yimi oo ka mid noqday reer Puntland noqday Ayaa iyaguna ka mid noqday inay soo baxaan.
Ayaa iyaguna ka mid noqday. Waa taas, saas ku fiican tahay.
Sida Soomaalida qaxootiga halkan u timi ee ay markii dambena u qabteen Ha, golaha deegaanka.
U qabteen jagooyinka sarsare.
Sidii oo kale ayaa ka dhacday.
Ayaa ka dhacday.
Iyaduna ammaan bay mudan tahay.
Waa saas.
Weliba dadka waynu taageersan nahay barakacayaasha ahaa ee inta meesha wax ku barteen soo baxay oo guddoomiyaal noqday.
Barakacayaasha. Waa saase.
Intaas intaa ma tahay?
Waa intaas.
Okay. Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka oo dhan miyuu madaxweyne ka yahay mise ilaa Afgoy madaxweyne ka yahay?
Waddanka Ilaafku ma waddanka oo dhan.
Waddanka oo dhan. Waddanka oo dhan hadduu madaxweyne ka ahaa, muxuu ugu quuri waayey Puntland hawshaa qabateena qof iyo coda Aniguna aan doonayo Soomaali inaan gaadhsiiyo bilowgeedii ayaad bilowdeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Oo ku hambalyeynaya.
Intaas maceeb ah?
Ma diyaarad buu saarnaa dee madaxweyne?
Ya.
Madaxweyne waa maqlay.
Tahay diyaaraddu waxay leedahay isgaarsiin bay leedahay, la socdaa. Marka Xasan iyo Deni waxaa ka dhexeeya waa sheeko gooniya.
Waa sheeko gooniya.
Waa baab gooniya. Waa interest iyaga ah.
Waa saas.
Laakiin dantii guud ee Soomaalinimo ayaa waxa loo ignore garanaya ama loo burburinaya mararka qaarkood ama cadaawad laga muujinaya aniga hebel baa ishaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye ma doonayo inaan mention gareeyo.
Ma doonayaba.
Ha, marka Ha, beri baa waxaa la yidhi, Yaasiin, nin baa mayd baa lasoo agmariyey.
Loo burburinaya. Haye.
Marka ninka waxa lagu yidhi, "Waar kaale, ninka nala soo aas."
Ha. Haye.
Markaasuu aad u naxay, wuxuu yidhi, "Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, waryaa dhintay."
Haye.
Marka wuxuu islaa sii raacdo meydka.
Meydka.
Meydka beriga hore waa tii dee la garab yaaci jiro intaan baabuurtani waxaan soo bixin.
Ha, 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 ha. Ha, na na ha.
Ya.
Ha.
Dabeetana markuu soo baxo soo diyaar garoobay ayun buu yidhi, mid waa ayo ninka dhintay?
Ha. Haye, war waa nin kale sida.
Markaasuu yidhi, "Waa hebel hebel."
Haye.
"Wegar," buu yidhi, "war markuu noolaa mana wada hadli jiro."
Isagoo dhintaan la hadlaynaa.
Isagoo dhintay baan aasina, markuu noolaa ayaana shaqa isku lahayn.
Ma isma raaci jirin. Haye.
Marka Ha, madaxda Soomaalidu waa noocaa.
Wadda raaci. Ha. Haye.
Ninkii ay hayeen hadduu wax wanaagsan sameeyo, ka kale u hambalayaan maayo.
Ha. Absolutely.
Ha.
Ha.
Intaasi waxaa ka jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Federaalka.
Sheekh Shariif waxaan ku hambalyaynayaa
Ha.
arrintii uu ka hadlay. Dhalinyaro ayaa waxay weydiinayaan, idinku marka aad dowladda dhaliilaysaan, waxaa laydinku qiyaasayaa sidaad u hadashaan in kooxda Al-Shabaab aada la shaqaynaysa, taageersantiin.
Ha. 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 Ha, la shaqaynaysa. Haye.
Inkastoo su-aashaa ka jawaabay Sheekh Shariif oo uu yidhi, haddii amniga aanu ka hadalno ama wanaag ka hadalno, qofkaas ma Al-Shabaab baa?
Ha. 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 Haye, xaggaas.
Inkastoo saa u jawaabay, laakiin su-aashaa jawaabteeda ayaan rabaa aniguna inaan halkan uga gudbino dadweynaha.
Ha. Ha. Waa saas.
Xilliga Sheekh Shariif in badan baanu waraysiga ka qaadnay markuu madaxweynaha ahaa.
Ha. Ha. Madaxweyne xilligu ahaa.
Ninkii ugu dagaalka badnaa Al-Shabaab ee meel walba ka saaray ayuu ahaa.
Ashaab wa. Ha. Ayuu ahaa. Ha.
In ninkii odayga ahaa saas ahaa ee Al-Shabaab dhibay, in maanta la weydiiyo Sheekh Shariif oo Al-Shabaab baa taageersantihiin, iyana waa dhibaatada Soomaalida haystay wey.
Nin ciyaara waa. Ha. Ha. Dhibaatooyinka waa.
Ha.
Ha.
Su-aalaha tooska ee la weydiinayay Xasan Sheekh ma samayn karo.
Ha. Haye.
Sheekh Shariif yimka wuxuu yidhi, su'aalo toos i weydiiya.
Ha.
Kanaa ku tuuraya xabad adag, mid kalaa kusoo tuuraya.
Haye, nafta.
Farmaajona ma samayn jirin, Xasan Sheekhna ma samayn karo.
Ha. Inuu soo ag istaago.
Ha, marka Farmaajona labada habeenimo duubi jiray.
Ha. Ha, marka dadku seexda.
Markay dadku seexdaan ayuu sidii nin la weydiiyey su'aalo intuu u yeedho yararka ayuu dhaha, toos iga duuba.
Ha. Ha.
Waa xariifnimo, wuxuu diidayaa in qof soo hor fadhiisto.
Ha. Soo hor fadhiisto.
Halkaa wuxuu kala mid ma ahaa madaxweyne Siilaanyo.
Ha. Sinay, ha.
Laakiin madaxweyne Siilaanyo cudurdaar buu lahaayoo wuu xanuunsanaa.
Ha. Ha. Wuu xanuunsanaa dee, ha.
Sidaa daraaddeed si berri hadallada aan u khalkhaldin oo dadkaan u odhan madaxweynahan maba sii han kara meesha, ayaa habeenkii labada habeennimo ayaa la sixi jiray.
Ha. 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 Sixi jiraa.
Akhri ka daa, demi kamarada, shid ilaa inta la doonayo minuteska.
Kaas, ah. Waa saas.
Waxaa soo hadhay Xasan Sheekh iyo Deni.
Ha. Ha.
Labadaa nin meelaha isaga yihiin baa kuu sheegay.
Ha.
Deni iyo Xasan Sheekh markay doonayaan inay Soomaalida la hadlaan, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh wuxuu u yeedhayaa 22 qof oo dumar u badan oo dhammaantood wacayslaa.
Ha. Ha. La hadlaa. Ha. Ha.
Warkay Oo wacayslaa.
Cusbo badanaa. Haye.
Wixii meesha jooga u yeedhaya.
Haye.
Wuxuu u yeedhayaa Deni isaguna 25 qof oo Cusmaan Maxamuud ah oo dumar u badan.
Ah. Deni.
Labadoodii waxaad moodaysaa markaa inay Soomaali weyn dhex fadhiyaan.
Ah. Ha, wanaagsan dee.
Yarka wariyaha haddaanu reerkaa noqon, hooyadiisa ah.
Ah. Hooyadii dhashay.
Reerka ha.
Ah.
Markaasuu su-aal weydiinaya, markaasaa silada, wallahi madaxweyne su-aal adag baa la weydiiyey.
Ah.
Ma aha.
Ha.
Su-aaluhu way soo qoraayeen, inta ay weydii buu yidhi.
Lagu soo talagalay.
Ha. Marka labadaa ninba dadka shacabka khiyaameeya Wareeriye weeye.
Ha. Waa wareeriyaan.
Markay mandar doonayaan inay tusaanna, intay tviyada u yeedhaan ayay u yeedhayaan xaafadoodii.
Ha. Reerkooda u yeedhaan. Jifadooda hoose.
Ha, marka xaafadiyo badanoo kuraas badan lagu fadhiisiiyey oo mid baa maalin wax la weydiiyey, madaxweynaha su-aal weydiiy baa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud, qof dumara may nin buu ahaa.
Ah. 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 Ha. Ah.
Aad baan ugu qoslay.
Haye.
Wuxuu yidhi, madaxweynaha waxaan weydiinayaa, intaanan weydiin waxaan u sheegayaa xilligii ololaha madaxweyne qofkii ugu orodka badnaa ee aan seexan ee habeenii maalin lahaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ayaan ahaa buuri.
Ah. Ah. Ha. Ha. Ah, Ah. Haye.
Eeg, isagaas caddeeyey inuu madaxweynaha la socday weligiiba.
Haye. Ha. Horboday.
Iminkana su-aal buu doonaya inuu weydiiyo Soomaalinimaha.
Haye. Haye.
Dee ninka aad weligii taageersanayd oo garab socotay, su-aal adag miyaad weydiin kartaa?
Ah. Ah. Khaldi sax baad ku raacday.
Ha.
Maya.
Markaa ninkaas su-aashiisa waxay noqotay nooc ammaana.
Ha. Ha.
Madaxweyne, maxaad doonaysaa in saas mise arrinta waa platform.
Ah.
Marka waxaan oo dhani xilligan la joogo 2024ka iyo technologygan cusub ma soconayso.
Ah. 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 Ma socdo ka yaab.
Waxay socon lahayd berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay ee YouTube aanay jirin ee telefoon aanay jirin ayay ahayd Xasan Shiikh iyo Deni iyo iyo Axmed Madoobe iyo inay xilligaa shaqeeyaan bay.
Ah. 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 Adduunku Imay noolaadaan xilligaas. Ah. Ah, xilligaasaan isla sugeyn wax la samaynayo.
Ah. Marka Ummad loo shaqaynayo iyo Soomaalinimo iyo waxaas ma jirtee. Nin waliba waxa weeye isagaa shaqaysanaya.
Waa saas.
Intaan war ka gudbi doonaa.
Waa saas.
Xilligii Sheekh Shariif waxaan kaloo aan ku dari doonaa oo uu madaxweynaha uu ku wareejiyey, sida fiican ugu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markiiba wuxuu xidhay Xasan Sheekh, Ilaahay ha u naxariistee, weriye Cawil Daahir Salaad oo qarax lagu dilay, weriye ahaa university u shaqayn jiray saan qiyaasayo.
Jeel ku tuuray.
Ayuu jeel ku tuuray. Marka weriyaasha col buu lahaa Xasan Sheekh.
Ameerika jira.
Ma arki karo.
Ha, waa war badan yahay.
Marka Intaasna waa intaa.
fuqaa diiday.
Dhowaan waxaan ku biirnay baarlamaanka la yidhaahdo East Africa.
East Africa, haye.
Waa kii Xasan Sheekh muddo u ololaniya lahaa hala galo, hala galo Tanzania, xagga hala isugu tago.
Ummadda ha isu yimaado.
Baarlamaankii baa isiri shira. Soomaaliyana dee waxay samaysanaysaa ergo uga qayb gasha.
Haye, ergooyin.
Xasan Sheekhna waa kii ummadda ka dhaadhicinayay East Africa haddaynu galno hal baasaboor baynu ku soconaynaa, luqad quran ku soconaynaa, eriyadoo dhan baa barwaaqo noqonaysa.
Waa dhergina.
Waan dhergaynaa, waan dhergaynaa.
Ha, barwaaqo soor.
Rag buu u diray meeshii.
Haye, rag caadi u diray.
Ayuu u diray. Iminka East Africa baarlamaankeedii ayaa hadlaya, waan ku maqashin doonaa. Waxay leeyihiin, billah calaykum Soomaaliyey, dowladda Soomaaliya la hadlaya, waxaad noo soo dirteen dad garam garam ah oon la afgaranayn.
Ha, noo soo diraysaa Wax allaale wax ku hadlayaan.
Afka Sawaaxiliga baarlamaanka oo Sawaaxili u badan ma yaqaanaan.
Kuma hadlaan.
Afka Ingiriisida ma yaqaanaan. Dee markaa ma farahan kula hadalna?
Waa rag soo shaqo tegay mashaqa.
Bal wax yar aynu kala daawano.
The criteria, maybe it's better to send someone who could be capable to express himself or herself, because we are using Swahili, English, and very soon French. If the one you will send is not capable to communicate, he will be there for the 3 years remaining, 4 years remaining, just sitting there without participating, which would not be good.
Subxaan Allah.
If you have someone who
Haye, waa garanay.
Ya.
Waa dhibaatooyinka waaweyn.
Baarlamaanka waxaa loo dirayaa dad aan aqoonin afkii meesha lagaga hadlay.
Meesha laga hadlayay iyo kii
Ciyaaraha waxaa loo dirayaa gabadh aan weligeed ordin.
Aan ciyaar baa aqoon.
Ha, bal wadankaas sidee lagu aamini karaa? Sidee loo odhan karaa waa qaran jira, waa ummad jirta, horukac bay doonaysaa, dadaal bay doonaysaa, intaan qabyaaladoo la gaadhin?
Waa ka yaab.
Baarlamaankii dadkii bay nala yaaban. Safaaradda Jarmalka ee Nairobi ku taalla ayaa ka cabatay wasiiro u imanaya oo dowladda ka tirsan Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba wax weydiisanaya oo ay afgaranayeen.
Ruuxan maxay ahaan Chinese-ka?
Af Ingiriisina ma yaqaanaan, af kalena ma yaqaanaan bay.
Haye. Waa saase.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa loo diraya safaaradda Jarmalka. Bal wasiirka gaashaandhiggu Maxay u hayaa Jarmalku?
Muxuu keenay?
Ma afka mayga ku hadlaan?
May.
Hirig ba isku noqonaya.
Erig ba isku noqon, madaxa la isla gelay.
Waayahay, waxay yidhahdeen wiil iyo gabadh ay magacaabeen safaaradda Jarmalku ayaan imika wixii ka dambeeya keensan doonaa Si waxaad naga rabtaan, ila waxna waadna weydiisanaysaa, wixii aadna weydiisateenna ma garanayno.
si nagu turjumaan. Wala inoo dhexeeya dad is
Taas taa ma tahay?
Haye.
Ceebta Soomaali haysata, ilaan haddii dowladdu ceebowdo Soomaali o dhan ba ceebowde.
Saas weeye, Soomaali oo dhan weeye,
Waa ceeb ina wada gaaraysa weeye. Iyadoo Xamar ama Soomaaliyaba ay joogaan dad af Ingiriisi ku hadla, dad shan af ku hadla, dad wax bartay, cilmi leh, waa ciidda wax leeg, laakiin lama rabo. Waxaa la doonaya afar lagu shaqaysanayo sida dameerka in la geeyo meesha.
Iyo meesha halkaa la geysta.
Maxaa ka dhacay Sacuudi Arabia? Safaaradda Sacuudi Arabia waxay ka cabatay Sacuudi, safaaradda maaha, waxa weeyaan dowladda Sacuudi Arabia. Waxay yidhaha waxaa ku soo qulqulaya Sacuudiga wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno Soomaaliya
Sacuudiga, ha. Wasiiro. Wasiir bay wada sheeganaysaa. Haye.
Oo basboorkii Soomaaliga diblomaasiga wata.
Watakicsa.
Ha, waxay la kulmayaan madaxdii Sacuudiga. Ha la kulmaane, way nashaxadayaan bay yidhahdeen.
Wala ya xilli wallahi.
Meesha wadankii wasaaraddan xukumayay mushaharba ma qaadato. Marka wixii baa private noqday.
Inna lillahi. Bariyo
Public officekii wixii dadkii loo qaban lahaa ayaa ninkii meesha fadhiyey wuxuu odhanaya gacan maris baan u tegayaa oo uu baryo tegayaa. Marka adduunka beriga hore waxaa jiri jiray nin dayacan oo dhar jeexjeexan oo tuugsanaya, in badan baynu aragnay.
Yaa loo xisiyey.
Iminka ninka wax tuugsanaya taay buu gashan yahay, calooshu halkaasay joogtaa, weliba mushiinka lacagta kaadhka haddaad ku bixinaysa, anaaba kaadh hayaba oran halkan igu shub.
Ii mari.
Ii mari. Kaarkiisa maxaa wata?
Kaarkiisa wata. Raggaasaan u callaana bay yidhaaheen Sacuudi Arabia. Raggaasna waxa weeyaan buu yidhi wasiir ku-xigeenno iyo qaarkood wasiirro.
Wasiiraa.
Ninkaasna isna waa la weydiin karaya qolada Sacuudiga.
Waa saas.
Waa ay qolada shaxaada ah.
Haye.
Marka waxaasoo ceebi waa baryo, waa ceeb. Waa Ummadeennii.
So waddanka waa ceebayaan.
Waayahay.
Saas,
Baarlamaanka East Africa waxaan odhan lahaa, war Ilaahay ka yaabo, rag ina matala Geeya.
Oo fiican oo luqadda garanaya, ummadda fahmaya.
Geeya.
Aha, saas.
Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waad kala cararteen meelihii ay ka hadli lahayd. Gabadhii kale Marwo baarlamaanadii ay ka hadli lahayd waad kala cararteen. Marka dadkii aqoonta meesha u lahaana waad u diidaan, block baad saartaan. Ummado kale waxaad tirahdaa idinku meesha taga.
Saas
Waaya.
Haye.
Somaliland baan tegi doonaa.
Somaliland. Haye, wadankii. Haye.
Reer Somaliland tii ay ugu jeclahayn maanta ayaan u sheegaynaa.
Ha.
Kala bakhayli mayno.
Kala bakhayli mayno.
Laakiin waxay rahayn sugaan. Waaya.
Haye.
Horta baarlamaankii Somaliland arrintii ku saabsanayd, dacwaddii ku saabsanayd xildhibaan Maxamed Jaamac Abiib.
Somaliland, ha. Jaamac Abiib, ha, waa xildhibaankii qalada.
Ya.
Haye, jaamac ninkii adkaa.
Ninkii adadkaa ee sida Zuluga saa u boodayay.
Jigacaad.
Ya ciyaartan Burma laga ciyaaraa.
Ciyaarta xasibo, ciyaarta Boorame.
Aniga isagoo maalintii dhan ba igu horreysay.
Ya, waa jimicsi.
Isagoo saa u boodaya sidii maaragtay South Sudan iyagoo saa sarjooga boodboodaan Ayaa haddana waxaan eegay dadkii, dadkiina sidiisii u boodboodayaan.
Kaas, ha, waa siman yihiin. Marka waa ciyaarta meesha laga
Marka waa ciyaar saxa. Ha, awal waxaan iska moodaya caadifad.
Waa ciyaar sax, waa ciyaar
Waa ciyaar saxa oo jaanta la isla helayo.
Jaanta waa la isla helaya. Bugta bugta.
Ha, waaya, ciyaartaasna waan intaas ahayd.
Haye. Haye.
Maxamed Abiib waxaa lagu soo doonaya lagu eedeeyo waxa la yidhaahdo qarandumis.
Oo jago adag.
Somaliland buu ka soo horjeedaa.
Ay.
Marka cadowga guduhu ee ay sheegi jirtay Somaliland, Qabiil buu marka hore ahaa.
Somaliland, ha, uu ka mid noqday.
Iminka individuals, shakhsi shakhsi.
Shakhsi shakhsi baa loo leeyahay, kaala wari adigu.
Cadowga gudaha.
Gow. Way hor isku eedeynaya.
Hadda haddaad caadi u tiraahid Somaliland miyaa la ictiraafay weli? Haddaad caadi u tiraahid Somaliland weli lama ictiraafin, cadowga gudaha ayuu ku
Waa war waa 25aad, qodobka 24aad waa ku xadgudub.
Ninkii cadowga gudaha ayaa la doonaya in loo sameeyo hawl.
Hawl baa loo sameeyey.
Hawsha maalin dhow baynu sheegnay maalin dhexdaasa in waxaa loo damiyey dig leeyahay aanay waxba ka jirin, Isagana loo socon.
Hawl ka jirta. Waa saas.
Baarlamaankii maanta ninka madaxda ka ah baarlamaanka Faratoon wuxuu yidhi kooramkii ma buuxo. Kooramkuna wuu buuxay.
Nukram waxaa
Kooramku 42 xubnood buu ahaa, 49 buu noqday.
Oo dadka halkaa jooga kala garan waayey. Wax
Muraayadda inuu bedelo mooyaane.
Muraad uu iska bedelo.
Ha, odaygu muraayadda baa bedelo.
Dhakhtarka dhawaar ugu dambeysay.
Ha, inuu meelaha yimaado waayo 49 51 inay noqdaan, aduu lix baa ka dhamin wax buu yidhi.
Talo kale. Inaa lillahi, waa khaldan.
Marka nin waxa shidada keenay nin madaxtooyada soo dirtay malaha guddida joogtada waxaas ku jira sheegi mayne ayun baa isla soo taagay ma dhamma kooramkii.
Koorka ma dhamma. Hawl keenay.
Ama ha dhammaado ama yuu dhammaan, arrinkaa Maxamed Abiib waa la laalay.
Ama yaa Kor baa loo dalacay. Ilaahu meesha marinaa.
Laba nin baa watay.
Ya.
Laba nin ayaa watay.
Laba nin bay
Somaliland ma laba nin baa?
May.
Sharciga Somaliland ma laba nin baa haysta?
May.
Laba nin baa kaadhkaa ciyaaraya.
Arrinta riixayay.
Ay riixayay.
Haye.
Xeer ilaalyaha guud ee Somaliland ninka ah ee isagu iyo Faratoon.
Ninkaas Inaa lillahi, faratoonkaas weyn. Faratoonkaas, haye.
Ya.
Haye. Waa qalad faratoonkaas.
Faratoonku waa qalad. Isla mar qoran buu yidhi guddidii oo guddiba looma gudbin waxba.
Inaa lillahi, wala naftu uu keenaa suu budbudi waa budbudi baas.
Marka waxaasoo dhan maxaa bedelay? Wax bedelaan kuu sheegaya in midnimadu fiican tahay ayaan kuu sheegaya. Ninkaasi haddii aanu Boorama tageen
Showgu dadka soo bandhigay.
Maanta halkanaa lagu kala diri lahaa.
Wanaata waa loo cid ma weydiiyaa. Miskiin miskiinkiisa.
Miskiin yahow.
Cid
Laakiin markii la arkay shacabkiisii kuwii ka soo horjeeday kuwii kale oo taageersan
saa u daba yaacaya.
Ayaa dib loo faagtay.
Naga joog baa liyi haddaa ilaahay taqaanin.
Soomaalidu Majority-ga aad bay Soomaalidu jecel yihiin.
Naftu waa malay la xasuusan.
Waa kuwan dee yidhaha laandheere iyo laangaab iyo maxay yidhaha moogta. Waxaa jirta majority-gu had iyo jeer iyagaa xukuma.
Iyagaa xukuma.
Soo ma? Waxaa jira, Yaasinow, majority ay minority xukumaan.
Waa dhici kartaa gaya waa yartahay laakiin.
Adduunkana bay ka dhacdaa.
Haye.
Hal tusaalan kusoo qaban doona, waxaa laga yaabaa inaad meel kale ka eegeysid. Soomaaliya rag iyo dumarka yaa badan?
Ragga.
Ma badna.
Dumarkaa badan.
Dumarkaa badan.
Dumarkaa badan horta.
Dumarka aad weliba laba jeer ama saddex jeer bay kusoo labanlaamaan ragga.
Aad badan. Wax saddex saddex loo guursanaya.
Ha, intaas soo caadi maaha.
Caadi wey.
Waa arrin jira oo haddii xitaa census la sameeyo la soo heli karayo, haddii xabxabad loo soo tiriyo. Saddex jeer bay kusoo labanlaamaan ragga.
Haye.
Haddana yaa xuquuqdoodii waayey oo intaa la cadaabaya oo la jirribaya oo la dhibaya, iyagoo majority-ga sama dumarka majority-ga waa dhiban.
Juto mani waxa waa adduunyo kala duwan wey.
Soo adduunka doba waaya. Soomaaliya waa 20 milyan.
Haye.
Haddii laga yaaba inay 20 ilaa 30 bilyan.
30, ha, meelaha gaadhayso.
Ha. Jabuuti waa mise milyan? Waa 1 milyan oo qof, 1 milyan wey.
Haye.
Kuna waa mise?
Waxa yaa la 30.
Kuna waa 30. 30-ka milyan ee Soomaaliya Jabuuti baa xukunta.
Inaa lillahi. Meesha waa lagu dhintay.
Marka minority-ga ciyaar ciyaar mooda qaarkood.
Qaar baa
laba qaar baa haa khatar. Waxaanu soo noqon doonaa xildhibaan Maxamed Abiib. Markii uu soo noqday soo daayay buu waxaad ugu haysaan Maxamed Abiib khudbadiisii ayaa dib loo eegay in arrimo qarandumisa oo ah kacaay federaalka aynu ka mid noqono, aynu Jabuuti galno, Somaliland ha dhacdo, bal in waxaa idhaahdo.
Waa noqon weydi.
Way noqon weydi.
Banaanka iska
Meesha dhexdeeda buu ka hadlay, wuxuu yidhi Somaliland baynu ka tirsannahay haddaynu gobolka Awdal nahay iyo shacabka Somalilandna ha noolaato.
Ha noolaato.
Meel loo dhaafo meel leedahay.
Meel gidaarku soo taabtay. Haye.
Odayaashii biyo la'aan bay ku laqaan kiniinka.
Iyagii baa saaqsiiyey.
Iyaga saaqsiiyey. Arrinkaasina halkaasuu kusoo gabagaboobay.
Wallaahi.
Wixii intaa ku xigan oo doonaa.
Haye.
Waxaa jirta iminka haddaba dagaal u bilaabmi doona Somaliland iyo Xuutiyiinta.
Nimankaadkaa.
Nimankii bay isku taataabteen.
Inaa lillahi waa
Nimanka Maraykanku ay ka cararayaan ee maraakiibtii ay South Africa ka soo wareegayaan ayay Somaliland isku taataabatay.
Somaliland waa lana.
Somaliland hal dhibaato haysato, waxaa Muuse Biixiyo inta la halmaasha ay aaminsan yihiin, Yaasinow, waa nimanka haddii Ukraine ay canaanato Somaliland, Somaliland way u jawaabaysaa next day.
Haye.
Annaga iyo Ukraine isku kahaydaa odhanaysa.
Faraha nooga qaad.
Maraykan baa soo hadlaya. Maraykan laba cisho nagu qaadan mayso ayay odhanayaan.
Anaga shaqadooda naqaan. Haye.
Marka dowladaha waaweyn iyo kuwa yar caalam saalisku xataa ixtiraam baa ka dhexeeya.
Isma galaan.
Ama waa la kala gabadaa ama waa la kala wareegaa.
Ha, dhinac baa la isu raacaa.
Iyagu wareeg male. toos toos bay meesha u galeen.
Meel male,
Xuutiyiintii waxay suurtageliyeen Somaliland markab Israel ay leedahay oo la saaray Berbere markuu marayay calanka Singapore ayaa isiri meesha mar.
Ayoy. Haye. Waa ka war helay.
Nimankan Xuutiyiintana waa high tech.
Waa ka war helay.
Ha, Iiraan baa meesha ka shaqaysa.
Waxa ka
Dabeetna way la dhaceen.
Allahu akbar. Inaa lillahi. Ciidan ku dhimatay salo.
Marka horta bal markabkii aan ku tuso dhaawiciisii iyo wixii ay u geysteen.
Waa garanay.
Intaasaa horta jirtay.
Haye.
Nimankan Xuutiyiintana hadday meel fox saaraan way arkeen horta in halkaa laga soo socdo.
Ha ha ha. Waa garanay.
Waayahay, shalay ayaa kii kala maray.
Markabkii labaad.
Waaxid thani oo Israa'iili ah ayaa maray.
Haye.
Way qabadsiiyeen.
Soo car.
Maantay qabadsiiyeen.
Haye.
Gantaale ku soo garaaceen.
Haye.
Markabkaa dambe ee maanta tafaasiishiisii dhaawaca iyo khasaaraha gaadhay ma hayno.
Weli ma hayno anagu.
Ilaa hadda. Laakiin waa arrin jirta, dhinaca Berbera ayuu u soo cararay. Marka Berbera hadday noqoto meel ay Israel ku gabato oo ay wax mariyaan Xuutiyiinta, waxay noqonayaan inay Berbera garaacaan.
Berbera garaacaan, ha. Yep.
Jabuuti ma taabtaan. Waxaana yidhahdeen Xuutiyiintu Jabuuti haba yaraatay iyadoo Maraykanku dugay ay degan yihiin waxba nagagama yimaadaan.
Shaqadeeda maaha.
Shaqadeena maaha.
Inaa lillahi.
Waana waddan walaalaheena oo islaam ah. Waddanka meeshan kale ee dadkan kale ee shacabka walaalaheen ee reer Somaliland ayaa innaga dee ninka miyaad arag markuu afxaray ku hadlay qayliya. Ninkii baa hadlaya. Waayahay, intaas halkaa ka jirta.
Waa saas.
Waxaa iyaduna jirta innaga reer Somaliland war baynu sheegi doonaa. Tolo maxay ugu jeceliin?
Ixtiraaf. Ixtiraaf buu jecel. Ilaa ixtiraaf.
Ya ma siina horta inoo ka bilownaa.
Ugu dhawaaqaynaa.
Ma siinana.
Waa siinayna.
Okay, bishan August.
Bishan August.
Ha.
Haye.
Anuu date-ka waa garanaya, laakiin ma rabo inaan date-ka sheego.
Date-ka sheegtay. Haye.
Laakiin waxaan sheegayaa 7da cishe ugu horeysa bisha August.
Haye. 7da cisho ugu horeysa Bisha August.
Xaflad baa laga samayn doonaa magaalada Hargeysa ballaaran.
Ma Hargeysa? Hargeysa.
Hargeysa gudaheeda.
Balba aan kaalay. Haye.
Ethiopia ayaa waxay leedahay bishan horraanteeda 7 maalmood ugu horreysa ayaanu ictiraafkii siin doonaa Somaliland.
7 maalmood ugu horeysa Waa waree, war waa arrin waa haye.
Ictiraafka markaanu dhammayno oo Hargeysa lagaga dhawaaqo Ha, ayaanu haddana waxaan samayn doonaa hindiso kale oo ah in sida loo kala itaal yar yahay dowladaha aanu mid mid ugu tagno.
Hargeysa lagaga dhawaaqo. Isu bilaas.
Marka dowladda ugu itaalka yari waa South Sudan.
Sudan. Waa waree, kuwaas maadaya
Inay ictiraafaan iyaga.
Inaa meel fiican bay ka hayaan.
Ya hadda ka hor South Sudan markii la siiyey xornimada dhowaan, waa dowladda ugu da'da yar leh Africa.
Afrika ugu daadaya.
Ayaa waxaa tegey madaxweyne Silaanyo. Dabeetana madaxweynaha South Sudan ayay sheekaysteen oo kaftameen. Wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay North, Somaliland baanu nahay. Way sheekaysteen, wuxuu yidhi Silaanyo, wuxuu ku yidhi niyo maynu isku darsanaba Southkiinan iyo annagoo Northa oo Soomaaliya maynu hal wadan
Labadeenu. Ha, wadan noqono. Maxaana kala waayay?
Noqonnaba. Marka madaxweyne Sudan wuxuu ku yidhi xaggaa tihiin idinku? Wuxuu yidhi North.
North. Haye.
Madaxweyne wuxuu yidhi haddaanu ku feerin maanta Ayaad nasiib baad leedahay.
Nasiib baad leedahay.
Waayo ereyga North banaa lama tusa buu yidhi.
Waa raggaan ka soo goosanay.
Raggaan ka soo goosanay ee na laayay ee na dhibay ya.
Somaliland soodka lama tuso.
Somaliland sood lama tuso.
War waxaa is helay.
Marka waddanka Soo kala tageen.
Way soo kala tageen.
Kaasaa mar kale lagu noqon doonaa. Laakiin maalinta hala diyaar garoobo.
Hala diyaar garoobo.
Waa Hargeysa. Marka inaga ugu horreynay ictiraafkoodii sama.
Ictiraafkii annaga haddaba yaana ka daba hadli.
Hadhow creditkaas.
Yaana ka korna loo ka dalle.
Ha. Waay intaasna Waa intaas soo socota.
Waa intaas. Waa saas.
Nin waxaan tegi doonaa kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeena. Waa nala sixray.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dad leh iyo sixirka oo Soomaalidu ay aad loo hadalhayo. Fanaani baa la sixray. Inan baa jira Barbar
Barbar, ha.
La yidhaahdo oo hadda xanuunsaday. Marka ugu horeysa Allah caafiyo leh.
Amiin, amiin, amiin.
Marka arrinkan ka soo wadnaa arrin dacaayada maaha. Waa serious.
Waa very serious.
Ha. Ninkaas wuu xanuunsan yahay.
Ilaahay caafi.
Wixii ku dhacayba dee inagu dhakhaatiir ma nihin.
Weli ma ogin.
Sixirkana ma naqaano sida loo xaliyo. Dadka ku takhasusay iminka dhakhtar buu jiifaa, laakiin weli wuu qaylinaya. Weli kala hadalka wuu socdaa. Dhakhaatiirtuna taqriir bay soo saari doonaan. Report. Dadka kale ee yaqaana arrimaha sixirka iyo ama culimo diinta dee aad u taqaanaan iyana waxaan odhan lahay ninkaas
hawsha shaqadooda tahay bal hala caawiyo.
Hala caawiyo.
Waa saas.
Taasoo qodob. Waxaa sheeko ku jirta waddanka markaa dadkeennii sixir waxbaa la sixray, fanaan kalaa sixireen, fanaan kalaa sixireen, mid kalaa jira, xaggaa jira, caynka.
Sheeko.
Sixirka in yar baan kaaga warrami doonaa intaan ka ogahay. Sixirku Soomaalidaa jecel.
Iyagaa u yeedha.
Iyagaa jecelba. 2 ayaamood iminka haddii aniga hargebi igu dhaco oo telefoon loo soo diran waa yar xanuunsanahay. Calow sixir ma iska eegtay bay ku odhanayaan.
Albareed maxay tahay?
Kama baqaan, iyagaa jecelba in adigu aad tira waa la sixray.
Waa la sixraa, waa ka helayaa.
Dadka mashaqaystayaasha ah ee Maraykan intay yimaadeen aan weligood shaqa dhakaw ka siin, Cilladda ugu horeysa ay ku baxsadaan waxa weeye
Shaqa tegin, ha. Waa taagan hani meel baan heli karaa.
Waan sixranahayoo 20 sannadoodba shaqooyin badan baan qaban lahaa.
Finish.
Xaaskiisa oo naftii ka baxdo iyadoo shaqaysan wax intaa leedahay, ninkaygaa shaqayna waa nin wanaagsane, wuu sixran yahay.
Inna lillahi wa sixran.
Waa la sixray. Sixirka magaaladan joogno horta weli ma aragtay Soomaalida marka laga hadlayo hadduu sixir nin yaqaano Soomaaliya wuxuu tegi lahaa bangiga.
Bangigu tegi lahaa.
1 milyan buu soo qaadan lahaa.
Saa u taago. Saa u soo guran lahaa lacagta. Dadkana wada taago.
Dadka wax sixira iyo dadka tubaakada cuna way isu egyihiin, miyaad arag?
Labada waa gaaja ka muuqata.
Labadaba gaajo iyo shaar daldaloola iyo kaba dacasa iyo waa tacbansiin. Marka taa weeye sixirku waa wax jira.
Wax jira.
Laakiin dadka Soomaalida ayaa wax walba ka dhiga oo yidhaahda sixir baa, mana caddayn karayaan.
Sixir baa.
Dhowr sano ka hor ayaa Dubai lagu qabtay markab siday sixir.
Sixirka meel la qaadaa?
Waa la qaadaa.
Wax maalaan baa. Haye.
Waana la Waana la iibiyaa.
Wax cusub baa keentay.
Waxaa la iibiyaa rubuc kiilo. Uqeedo. Ya.
Wuxuu sokor baa.
Waxaa kaloo la iibiyaa lagu weydiinayaa nooca sixirka aad doonaysid. Waxaa ugu qaalisan ka carruurta la sixro.
Wari carruurta waa adagtahay miya?
Way adagta. Xaggee laga keenay alaabtaa sixirka? Gabon.
Gow. Waryaa meeshaas waa meesha ugu.
West Africa ayaa laga keenay. Waaba la soo xirxidhayba, magacyaa lagu qoray markaa.
Kii ciyaalka, kii dumarka, kii ragga, Ya dadkii ugu badnaa oo Dubai ka soo gatay.
Dukaamada lagu iibiyaa.
Soomaalida eeg, aniga kule Soomaalida wax ma sixraan iyagu.
Waa la socdaa.
Dadka soo iibsaday ee ugu badnaa markabka berigaan ka warhayay waxaa ahayd magaalooyinka Minneapolis, Soomaalida joogta, Toronto iyo London, UK.
Minneapolis, Toronto
Berigaasay farriqeen markaa.
Hala faraqo.
Mid waliba rubuc iyo nus kiilo iyo wuqeedo Ayuu soo iibsada maya.
ayuu gadayaa.
Mid odaygeedii bay u dhiibtay, shaaha ugu dar ama lugta ugu xidh, mid fanaan, mid haddii Ilaahay ku reeyahay meel shaqo, mid iyadaba waalatay.
Dadka waa la Dadkan waayey waa la hayaa.
Ya.
Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Dadkii oo dhan ayaa wuqiyad wuqiyad loo siiyey. Markabkaa niman culamaa baa yimi oo gloves inta gashadeen qur-aan ku akhriyey, kadibna gubay intii la qabtay weeye. Laakiin raggii la qabtay ayaa sheegay in dadka ugu badan ee ka iibsadaa ee customerskoodii ay Soomaali yihiin.
Soomaali dadku waa saxirtaa. Inna ilaah nagu keen.
Ya.
Haye, waa arrin culus wey.
Waaya. Sixirkan dadka inta badan ka baqaya ee waa la sixray, waa la sixray, majoritygoodu ma tukadaan.
Waa dhibaatada taasaa keentay.
Kuwa ka baqayaan ka sheegay hadda.
Ha ha Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qur-aanna ma akhriyaan. Adkaarna halkaa iska dhig. Marka ninaan Ilaahay ku xidhnayn waa nin dayacan oo shayaadiintoo dhani ay diyaar u yihiin, u fudud.
Waaba saaxiibo.
Marka shaydaanku saaxiibkiisa dhabtii horta waxa weeye ninka aan salaadba tukan weeye.
Kaasi waa ku weeraarsanaya.
Waa saaxiibkiisa kaasi. Marka qoysaskoodii oo dhan Soomaalida markaynu ka soo qaadno magaaladeena ama gobolkeena ama dalkan Maraykankaba, waynu ognahay in disaster weyni jiro oo qoys burbur badan uu jiro.
Uu jiro.
Waxyaabaha ugu badan amarka Ilahay ka sokow waa alaabtaas.
Inna lillahi wa inna
Fanaaniintan iyaa la sixraa oo kale, waxaa la sixraa dadka iyagu jecel waxa shayaadiintu ay jecel yihiin.
Waxaasna
Maxaa ka mid a? Tumashada, khamriga, salaad la'aanta, Qof waxba aan aaminsanayn Iska socda.
Inna lillahi. Khamriga, Salaad la'aanta. iska socda. Noola socda.
Marka qofkaas isagaa jecelba waxaas.
Waxaasaa jeclaa.
Inuu caawdha iska dhafro soo jeedo, inuu wax iska cabo, wixii dee Ilaahay xarimay oo dhan Ayuu jecel yahay.
ayuu jecel yahay.
Marka aad ugu fudud yahay in la sixraa, waxay ku qaadanaysaa 5 minutes.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxbaa balaya dhacday.
Hadda ka hor nin shiikha oo qof dumara ka saarayay jin ayaa jinkii yidhi bixi maayo.
Jinki ha. Bixiba maayo.
Ninkana waa nin sheikha. Markaasuu qur-aankiisa ku wada wuxuu nin waan baxayaa, dhegeyso, laakiin raalli ma ka tahay inaan gabadha ka baxo oo adiga ku galo?
Hayaay, waa mid kale taas.
Gabadha nabadgeli buu yidhi, aniga gal. Okay buu yidhi. Gabadhii baa caafimaaday. 3 bilood kadib ayaa jinkii la soo hadlay shiikhi. Wuxuu yidhi, shiikhow, dhowr bilood, 3, 4, 5 bilood ayaan isku dayay inaan ku galo oo kusoo dhawaan waayo.
Habka yaama ku timaado.
Ciisa bidiino, Muusa bidiino.
Na kala kaxay.
Ina kala kaxay. Waayo adkaarta aad akhridid, ducooyinka aad akhridid Iyo alla ka cabsigaaga ayaa gurigaaga eeradiisa soo dhawaan waayo.
way gubayaan. Meel aan kasii imaadan garan
Meel socon. De maxaad u malanaysaa hadduu ahaan lahaa nin aan salaad iyo cibaado iyo midna shaqo ku lahayn?
Hore uga diflaha.
Okay, dadka ka hadla TikToka
Waa balisiin kuwaas.
Soomaalida ayaa ka mid a dadka shayaadiintu ay la socdaan.
Waa shayaadiin kuwaas.
Dadka ka hadla markaan ku leeyahay ma aha ilaa qof walba, qaar badan baa ka hadlaya. Nin baa wacdi soo jeedinaya, nin baa ogeysiis soo jeedinaya, nin baa information dadka siinaya.
Nin baa wacdi
Kuwa ma aha. Wax alla waxa isqaawinaya oo dhan
Dharka iska dhigaya, waa laga dhigaya.
Waa shaydaankii.
Waa laga dhigaya.
Shaydaankii baa inoo ciyaaraya.
Inoo ciyaaray, inagu waa iska daa, waa shaydaan.
Oo gabadhii odhanaya isrux, oo odhanaya isqaawi, oo odhanaya hadallada sidaa dheh, hadallo adag oo aadan weligaa Soomaaliya ka maqal Ayaad imka gabdho yar yar aad ka maqlaysaa.
Ayaa ka maqal.
Maradii baan waxba laahayn inay gabadha iska qaado.
Cawradeedii.
Intaasoo dhani dadka noocaas u badan yihiin.
Waa bini aadanba maaha.
Qofka cibaadada ku fiican leh anshaxiisa iyo asluubtiisu dee diintaba u dhigaysa iyo hadalkiisu waa miisaaman yahay.
Miisaaman yahay.
Qofka afkiisu furan uu yahay, wuxuu doona odhanaya waa noocaa. Marka inta la halmaasha inankii muxuu ahaa barbar iyo inta la halmaashee kaleba ee tuhunsan in wax kale ay hayaan ayaanu iyana in yar u bidhaaminaynaa.
Waa saas.
Waa waxa la yidhaahdo Freemason.
Muxuu yahay? Soomaalidu ma garanaysa Freemasonkana muxuu yahay. Dhowr qofoo ka hadlay baan arkay. Waa dad nin professor oo Maraykana baa horta aasaasay.
Asaaskaas
Ardaydiisa buu ka bilaabay. Waxaan la aaminsan yahay maxay yihiin?
Haye, waxaa ummaddan leedahay.
Ilaahay ma aaminsana, diinna ma aaminsana in adduunyada ay ka shaqayso.
Shaydaan caadi.
Waxay aaminsan yihiin dadku in caqligooda ay ku socdaan.
Shaydaan caabudi maayo.
Caqligooda markaa waa wax dil, wax dhac, wax fuul, wax cab wey.
Dil iyo
Dembi ma lihid.
Dhibaat.
Marka iminka waxaan maqlayay dad badan oo fanaaniin Soomaaliyeeda ayaa waxay ka mid yihiin kuwa Freemasonka la yidhaahdo oo shayaadiintaasi ay ku shaqaysanayaan, iyagana meesha doonaan gaarsiinayaan.
Ha, meesha doonaan bay ka tuurayaan.
Okay, nimankaas haddaba iyo Soomaali xidhiirka leeyihin baanu eegi doonaa. Dadka aan aada u fahamsanayn Freemason waxa weeye dadka millionaireska ah iyo billionaireska ayay la macaamilaan oo qabsadaan.
Millionaires. Qabsanayaan, ha.
Hollywoodka ka mid a, madaxweynayaasha Maraykanka ama Yurubiyanka ayaa ka mid a. Dadku qofka ugu yara waa inuu $10 milyan leeyahay.
$10 milyan. Inna lilah, waa niman dhergey.
Marka Barbary in la mid ah oo xayraamina
Cidna xusiin mayso.
Freemason waxba iskaga khasaari maayaan dee. Maxay iska khasaareen?
Ku khasaareen baa.
Qofka isaga maxaa la siinaya, iyana maxay ka doonayaan? Horta qofka shuruudaha waxaa ka mid ah gabadh yaroo dhashay oo aabbo u tahay adigu oo 5 jira inaad gowracdid markaad Freemasonka ka mid noqonaysid wey.
Taas waa amuro kale.
Marka Barbara ma gabadhu dhalay buu soo gowracay?
May.
Iyo maxaa yarkii kale DJ hebel?
Zubeer.
Zubeer ma gabadhu dhalay buu gowracay?
May.
Marka warsan halkaa ka bilowd. Maxaa lagu halu yaraynayaa? In lagu qaadqaado, caan dhalay lagaa dhigo, diyaaradaha first classka lagu saaro, wixii aad u baahatid daqiiqad aad ku heshid, lagu maalgeliyo, milyaneer aad noqotid, magaalo dhan ku daba yaacdo, haddii aad haystid heestaada ay adduunka o dhan ka dhacdo.
Helaysid, Ku sii daayay.
Fanaaniinta Maraykanka caddaan iyo madow ayaa arrimaha lagula dhaqmaa. Marka Soomaali tacbaana oo afkiisa ku heesaya oo xaafadan mooyaan meel kale aan laga afgaranayn oo aan shilinba soo gelin oo mirsigaara ii dhibi karo subaxii, Waxay ka faa'iideen baa iska yar.
Faa'iidayaan baa yar.
Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed ee aan fahamsanayn Freemasonku bal aadna hoo akhriyaan waxay aaminsan yihiin.
Saas.
Okay, dadka heshiiska la gala, haddii heshiiska dhinacooda ay ka soo bixi waayaan, waa khaarijiyaan.
Hore ka tuuraya.
Hore ka tuurayaan.
Nafta ka qaadaya.
Laakiin ma aha uun trianglow badbaadiyay, ishii yarayday, sidan ii galay waxaas. Qofka sidaa odhanaya qof maskaxdiisa xoogaa in yar uu tashuush gala weeyaan. Ee ma Shucaac baa ku furmay.
Shucaac baa ku furmay.
Ee ma aha mid waxaa jirta qofka biniaadamka riyada markaad riyoonaysid inta badan wixii caawa aad ku sheekaysaan ayaa laga yaabaa caawa riyada inay kugu timaado.
mid
Marka imika in haddaan Freemason kaaga sheekeeyo caawa, waxaa suurtagala berito caawa inaad markaad seexatid inaad ku riyatid Oo tiraa triangle hurdadii, waayo caawa dhan marka wada hadlayna.
Aan ka sheekeeyo.
Fanaaniintu waa lacag jecel yihiin.
Marka soo geli karaa.
Adduunka dadka ugu lacagta jecel leh waa laba qolo, fanaaniinta iyo culimada.
Afnaan.
Marka imika culimada ka hadlayna, fanaaniinta ka hadlayna. Fanaaniintu meel alla meeshii lacag ku jirto Fanaaniinta hadda Soomaalida kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa fanaan oo dhan ba.
Waa daf bay leeyihiin. Fanaanka adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan, Afrikaan iyo Soomaali iyo Carab ku doon ha noqdee, haddii la yidhaahdo isqaawi, 1 million baa lagu siinayaa, marka uu maryaa tuuraya.
Iska hore ka tuuraya.
Marka qaar badan oo baa jira lacagtaas ay soo jiidanayso oo hungurigelayo oo is odhanaya ka war doon meesha, ka war doona, oo ku diin seegaya oo lagu dhibaateynayo.
Jiidanayso. Ka war doon, Lagu dhibaateynay.
Barnaamijkeeni maanta mar kale inaan kaa dhalinyarada ah Waynu duceynaynaa.
U duceynayna.
Kuwa ku wiirsanaya ee kelimadiisa soo qaadanaya ee dacayadeynaya waxaan leenahay Aday beri ku soo mari doontaa saas.
Ilaahay ka baqo.
Sidaa daraaddeed walaalka ku danaba ha ahaadee U naxbeen leen.
Kuwiis.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo ah Yaasiin Cali, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.